Banaanbaxan oo ah mid si weyn ay usoo agaasimeen dalladda ay ku mideysan yihiin qurbajoogta Afrikaanka ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Johannesburg, waxaana laga soo horjeeday hadal dhowaan uu sheegay duqa magaalada Johannesburg Mashaba, ka oo ku saabsanaa in qaxootiga ay kaalin weyn ka qaataan ammaan xumada ka jirta magaaladaasi ayna ka sifeyn doonaan. Gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board, Caamir Sheekh, oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka uu banaanbaxu ka dhacay, ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay duqa magaalada Johannesburg uu saameyn ku yeeshay dadka ajaanibta ah, islamarkaana ay la kulmeen weeraro jinsi nacayb ah.
Cabdalla, aadaad u mahadsan tahay. Saameynta uu hadalka mayorka Johannesburg Herman Mashaba ama hadallada badan oo maaragtay oo ka soo yeeray mayorka Johannesburg waxay saameyn ku yeesheen dadka qaxootiga ah ee khaasatan ganacsiga ku leh magaalada Johannesburg, caasimadda Pretoria. Waxaana filaynaa in maaragtay saameyntiisa ay gaartay ilaa iyo gobollada, waayo maanta Polokwane waxa ka dhacay waxaan u saameyni karnaa sidoo kaleeta hadalladan aan laga fiirsanin oo mar walba kasoo yeero.
Banaanbaxayaasha watay boorar waaweyn ayaa waxay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada Johannesburg, waxaana ay dalbanayeen duqa magaalada Johannesburg uu raaligelin ka bixiyo hadalka uu ku weeraray dadka ajaanibta ah.
Viva African diaspora, viva! Viva! Viva Somalian community, viva! Viva! Viva Arab community, viva!
Cabdulaahi Qorshe, aad u mahadsantahay. Maanta waxaan u imaanay banaanbax aan soo baxnay. Banaanbax wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa dadka foreign naceebka. Waxaana muujinaynaa in annaga aan ahayn dad oo ah sharci daro meesha ku joogo, dad oo ah oo tuugo ahayn, dad oo crime waxaas ka shaqeynaan ahayn aan muujinayn intaasna.
Gudoomiyaha gobolka Gauteng ee dowladda Koonfur Afrika, David Makhura, ayaa kasoo qaybgalay banaanbaxa, waxa uuna ka gudoomiyey warqad cabasho oo ay u gudbiyeen, asagoo sheegay inuu wax kala qaban doono cabashadooda.
Comrade Mark, is that we are going to work together with organized communities of migrants to deal with the problems in every locality. We want the integration of migrants. We don't want them to be put in camps.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli isla maanta magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ay ka socdaan rabshado lagu dhibaateynayo dadka Soomaalida ee ku nool halkaasi. Ilaa ay laba gawaari oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ayaa dab la qabadsiiyey, kuwo kalena waxaa gaaray khasaare aada u xoogan. Waxaa sidoo kale rabshadahaasi lagu boobay ilaa shan dukaan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah. Dhibaatadan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ay kala lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah iyo weliba mid South African ah ka oo ka shaqaynayay gaadiidka dadweynaha ee magaaladaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.